أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Farxiyo Cabsiye. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij xiise badan oo marti inoogu yahay walaalkeen Professor Qaasim Xirsi Faarax oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada. Qaasim waa back by, maxaa la odhan jiray, popular demand. Waa soo casun, soo casun, soo casun marar badan baa la yidhi. Waa Islamic scholar, waxa weeyaan waa PhD in laba PhD in two other fields. Waxa weeyaan he wrote, wuxuu qoray 102 buug, maasha Allah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa furiinka iyo guurka oo uu Dhakhtar Qaasim ama Professor Qaasim inaga jaahil bixin doonaa. Waxyaabo badan oo iska myth ah baa jiro, dadku iska rumaysan yihiin. Bal Dhakhtar Qaasimow, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad noo nasiisay fursad mar kale.
Mahadsanida adigana si wacan.
Waa tahay, horeynu ka bilaabanaynaaye, Dhakhtar Qaasim, bal aynuba halka ugu basicsan kasoo bilowno, halka ugu hooseyse, guurka iyo dhaqashada iyo maaragtay qoyska mas-uuliyaddiisa iyo ilaalintiisa iyo wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala nimankuu dhiibay, iyo furiinka, maxay tahay sababta loogu dhiibay ragga?
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiyo Cabsiye. Waxa weeyaan waxaan ku qoslayaaba kelmadda ah "maxaa ragga loogu dhiibay?" Laftigeedaba horta riwaayad socota ah. Meeshu ma ahan raggu inay loo dhiibay ceesaan ariga oo la yiri soo hay la yiri, ma ahan. Waxa weeyaan waa laba qof oo iskugu timid, wax ku shirkooday oo iskugu timid, oo markaa qofka uu mas-uuliyad leeyahay, oo markaa gabadhan iyadana mas-uuliyadaha saaran, ninkana mas-uuliyadaha saaran. Mas-uuliyadahaasna qaarna waa kuwo dabiiciya oo qofka uunan tan kala qaban karinin. Oo Ilaahay markaa oo dadka "walaqad fadalnaa bacdakum calaa bacdin" marka uu Ilaahay leeyahay, qofba waxbuu Ilaahay ku dhigay inuu waxa ku wanaagsan yahay. Marka taas bay ku kala tahay mid. Midda kaleetana waxay tahay qaar inay wax ka heshiiyaan oo waxa iyo waxaa maanta maxaan u qabanayaa, yaa qabanaya, inoo qabanaya. Tusaale taa guriga shaqadiisa, war qof keeneebaa maanta cuntada karinaya, keeneebaa guriga xaaqaya oo meesha mafiiqdii soo qaadanaya, waxaa in sidaa lagu heshiiyo iyo oo adna markaa saacaddaa qaba, adna saacaddana qabanaya, lagu heshiiyo, taasina waa heshiis. Marka waxyaalo dabiiciya iyo waxyaalo heshiisa ayaa ku kala jira shaqada. Mas-uuliyaddana waa mas-uuliyada waa la kala leeyahay, qof walbana mas-uuliyaddiisu kasoo baxayaa. Ninkan furo uu haysto marka oo isaga furaha gaariga la siiyey oo si doon u roganayo, markaa meesha kumay jirto. Sidaa darteed waxa weeyaan.
Laakiin Dr. Qaasim, Professor Qaasim, sabab baa jirta loogu dhiibay isaga. Iyadaba waa loo dhiibi karayay, laakiin isagaa loo dhiibay.
Labaduba waa laba howlood weeyaan. Midna lama dhihinin kaasaa kaa mas-uulaya, adigu sidaa inta iskaga seexatid saa iska oo, mid lama dhihin. Midna lama dhihin adaa keligaa kadeedan. Waxay tahay arrintu waa mas-uuliyado la kala leeyahay. Mas-uuliyadihii marka waa la isku dhex laaqaa iminka baryaan. Marka furiinka baad ula jeedaa, mathalan sida furaha loo dhiibayo, furihiisa loo dhiibayo, gacanta ugu jiraa meesha, alaab maaha gacan laysugu dhiibayo. Taa furiinka waxa weeyaan qofka dumarahiina furiinka way haysataa, gacanteeday ku haysataa, ninkuna gacantiisa ku haysataa. Gacan alaab ma ahan, shay ma ahan, laakiin go-aankeeday ku haysataa, isna go-aankiisa ku haystaa.
Marka wax ninka gacantiisun ku jira maaha baadna leedahay.
Waa qofba kii la yimaado weeye, laakiin waxaa jira shuruudo la maro. Waxa weeyaan tusaalaha ugu wanaagsan oon ku bixin karo waxay tahay, haddii aad hadda shirkad gasho oo shirkadda ganacsi isla gashaan, macnaha terms and conditions, waxaa shuruudaha ku jira meesha waxaa ka mid noqonaya haddii qofkeen uu ka baxo ama intaasoo sano ama weligeedba intaa uu ka baxo, waxa uu dhiibayaa penalty, ciqaab intaasoo lacag uu dhiibayaa baa ku qoran. Telefoonkaaga aad hadda haysato waxaa laga yaabaa inaad shirkad ka soo qaadatay oo shirkaddii aad ka soo qaadatay ay 5 sano oo contract kula galeen. Marka shantii sano oo contractiga intaan la gaarin haddaad tiraa waan ka baxay, dee waxaad dhiibaysaa marka ganax baad dhiibaysaa. Way sahlan tahay. Taasna macnaheedu marka ma aha gabadha keliya ma ahan, ninka keliyana ma ahan, waa labadaba. Qofkii ka hor baxa oo qofkii gardarro uga baxa.
Ciqaabta dhiibaya.
Laakiin wax ciqaab dhiibaba anigu ma arag. Waxaan arkaa uun dee maaragtay de dumar iyaguna furiin codsadaa way jiraan, laakiin had iyo jeer dumarku hadday codsadaan ma helaan. Ninkuse anytime buu isagu furi karaa gabadha, oo suu doonu u furi karaa, oo hadduu doono for no reason iyo sabab la'aan buu u furi karaaba.
Haddaba ma jirto. Markii diinta Islaamka aan ka hadlayno, waxa weeyaan guurku marka horeeto waxaa lagu talagelayaa guur for lifetime, noloshooda inta ka dhima ayay ku talagelaya. Kaa marka lagu talagalo, markay arrintu meel dhexa marayso ama bilowga marayso, haddii uu midkood go'aansado inuu midka kale ka baxo sheekadiisa oo guurka oo asagu ka baxo, waxaa ku waajibaysa ciqaab in uu dhiibo ah. Kaas marka ninkana maaha, naagtana kale maaha, labadoodaba weeyaan, labadaba. Ilaahay laba aayadooda Qur'aan oo markuu ku kala amray baan sheegayaa. Ilaahay waxa uu ku yiri ragga, haddii wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qindaaran falaa ta'khuduu minhu shay-an ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Haddii aad maxay tahay xaaskaaga aad go'aansato inaad inta iska furto mid kale ku bedelato ood sheekadeediiba ka baxdo, marka waxaa weeyaan wax alli wixii aad hore u siisay horta shilin kama qaadan kartid. Marka aadan ka qaadan wax, haddaad buuro dahaba siisay, xabad kama ceshan kartid. Taa waa mid halkaas weeyaan aayaddaas. Aayad kalena Ilaahay waxa uu ku yiri: walilmudallaqaati mataacun bilmacruuf. Tii la furayna waxa ay leedahay saad, lacag inta hanti la siiyo lagu saado. Marka laba lacagood oo laba income ah ayuu ninkaasi dhiibayaa hadduu naagta uu iskaga furo macno daraad, uu yiraahdo hala iga furo, isagoon wax cilada haynin. Iyadaa kuu saartay, iyadoon wax cilada hayn hadday tiraahdo ninkan hala iga furo, waxa weeyaan iyadana waxaa ku waajibaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay suuratu Baqara uu ku leeyahay: falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Haddii iyadu ay marka go'aansato da inay ka baxdo, meel dhaxaan ayadda ka qabtaye, waxa ay tahay wax inay isku dhiibto, nafteeda ku furato oo madaxeeda ay gadato ayaa ku waajiba weeyaan. Marka madaxeeda inay gadato iyo haddii ay xumaantu intay la-eg tahay bay mar walba ku xiran tahay, iyo waxa ay tabanayso. Haddayna dhahayso waxba kama tabanayo, wax walba uu ku wanaagsan yahay, okay, waan ka baxayaa, laba marka lacagood bay dhiibaysaa ama hantiyood. Waa marka koowaade wixii ay qaadatay in laga soo ceshado, ilaan ayadaa gardarro la timid ee ninku lama imaanay. Midda labaade in ay lacag dhiibto si ay madaxeeda ku furato. Waa aayado Qur'aan ah. Labadaas marka qof walba laba lacagood ayuu ama dhiibayaa ama qaadanayaa, kolba sida looga gardaran yahay ama uu u gardaran yahay. Sidaa darteed wax isku laaqanoo ninku u haysta ma jirto. Waxa kuu saartay ninkiibaa haysto fureenka. Waan ogahay Soomaali oo dhan waxay ku dhaqantaa halkaas istaagay inaa saddexdaadaad iga qabtaa, xagga waanba ku furayba afku ka dhahayaa. Wax af laga yiraahdo meeshan maba taalaba. Afka dhihidda oo dhan waa been iyo waa dembi, waxna kuma furmaan wax af laga yiraahdo. Gebiba afku ka yiri aslanba maba ahanba fureen. Waxaa taasoo kale waxaa la dhahaa laqwi waayaan, waa kelimatu laqwi. Waxaana qofkaasna inuu dembi ka helaa laga yaabaa. Waxayna noqonaysaa haddii uu laqwigaa ku hadlo inuu ganaaxyo badan dhiibo, oo suurato waxay ku jirtaa qad samica Allahu qawla lati, aayaddaas halkaasi ku jirtaa.
Soomaalida Soomaalidu waa mayagaaba waxbaba kala qorta dadka badankoodu waa ku furay un weeyaan, markhaati, laba markhaati hadduu keensado.
Maya, waan ku furay afka laga yiraahdo ma ahan. Waxaa weeye labada qof, furiinku waa in uu ahaado mid wadajir ah. Labada ruux intay isu yimaadaan, marka hore maslaxo lagu dayo, waxooda la eego maslaxo, wixii o dhan markay shaqayn waayaan la yiraahdo haye, haddaba inaad isfurtaan weeyaan xalku. Saasuu soo gaaray. Labadiiba ayagoo raalli ah inay wada saxiixaan, wada qoraan weeyaan. Waa sida diinta Islaamku tahay, sidaas weeye. Labaduba ay kala saxiixdaan oo ayagoo labaduba raalli ah ay kala tagaan.
Marka haddii ninku uu gabadh intuu guursado uu yiraahdo bes waa ku nacay, oo hadda waxaaba jirtaba in nimanku intay dhulkii tagaan ay gabdho masaakiina guursadaan, ayaa la soo joogaan 2 bilood, hotel ku haystaan, soo noqdaan, hadday doonaan ilma kaga uur kaga yimaadaan, taleefonka ka dansadaan, hadhowna ay yidhahdaan waa gabadhii haddii la doono amaba taleefon lagu furaba, la yidhahdo waa ku furay, taleefonkana la dansado.
Kaas waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Taas iyo mid kaleeto oo dumarkuna ay sameeyaan oo ah intayba iska dhaqaaqaan inay nin kale sii guursadaan, haddana nin kale sii guursadaan, haddana wixii oo dhan fowdo ka dhigaan.
Oo see u guursan may, oo see u guursan kartaa iska qof dee iska badheedhay mooyaane, see u guursan kartaa iyadoo meher hore ku xidhan yahay?
Maya, maanta waxaa taallaa horta waxaa fidnada ugu weyn oo na haysata waxay tahay wadaad xume. Meel walba wadaad xumaa fadhiya maanta oo xafiisyo ka furteen oo mushaar uga socdaay oo ka ganacsada guur iyo fureen. Marka kuwaas baa mar walba inta lacag la siiyo ay ku xiran tahay, oo macnaha sharci islaam iyo waa ka fognahay haddeer. Waxaa dhacda marka ninkiina wuxuu samaynayaa tanuu dhowr habeen la seexanayaa, waa ka tegayaa tan dhowr habeen, dhowr habeen, mid walba isagoon furin, furiinkiisu uusan xalaal ahayn yuu ku leeyahay waan furay, waan furay, afkuu ka leeyahay, weli furin ma dhicinin.
Al haye.
Furin muu dhicin. Marka iyadayna inay furin tahay bay isu malaynaysaa, nin kale ay sii guursatay. Haye, haddana ku kale kiina sidoo kale uu yiri ku kale sii guursatay, ku kale sii guursatay.
For example, gabadhiyo inan baa nin baa isqabay, ninkii waa iska dhaqaaqay, waa la waayey, ma soo jahan, warqadna ma bixin, waxna ma bixin. Markaasay taleefon ku wada hadleen, uu ku yidhi waa ku furay. Taasoo kalena ka war.
Taa waxa weeyaan inta uu maqan yahay ayaa la xisaabinayaa. Xilligaas marka inta la waayey waa la baafinayaa. Way kasoo dacweynaysaa, ninkaygii waan waayey, waa la baafinayaa. Baafin haddii lagu waayo, raq iyo ruux meel uu ku dambeeyey la waayo, marka ninkaa waxaa la sameeyaa fasakh. Fasakhaa la sameeyo baa wuxuu noqonayaa markaas waxa uu ku dhismay fasakhaasi in labadii lamaan mid la waayey oo markaa mid la lahayo sidaas.
Laakiin afka ma isku furi karaa laba qof oo iska raalliya?
Waa inay markhaatiyaal markaa u yeelaan. Hadday labadooda ku heshiiyaan, waa inay markhaatiyaal u yeelaan, laakiin labadooda unbaa wada hadlay ma shaqaynayso ilaan sidaas wey. Wuxuu waa wax weyn oo reer dhan ah, wax la kala saxiixdo oo la kala qorto baa la rabaa oo qof u kala qoro. Suuradda aayatu dayn, aayadda ugu dheer Qur-aanka oo kalea lagu apply garaynayaa tanoo kale.
Waa tahay, oo dadka qaar baaba email isku fureen.
Ha, emailka haddii markhaatiyaal iyo lagu qorqoro oo markhaatiyaalkii xagga iyo xagga joogaan, oo markhaatiyaalka qof xaakino inuu joogo weye, oo markhaatiyaalkan iyo markhaatiyaalka wada waraystay, eegay dukumentigooda, magaca ku qoran inuu sax yahay, masawir ku yaalla inuu wejigan saxda yahay, intaa isu eegay oo markaa kala saxiixdeen, taa waa gar.